الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 112aad ee kitaabka Allulu Walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim labadooda saxiix ay kusoo wada saareen, oo ka mid ah axaadiista ugu darajo sareysa uguna saxiixsan axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaanu ku jirnay Kitaabu Limaara, maamulka iyo dowladnimada iyo cidda markaas hogaanka haysa, axkaamta la xidhiidha. Waxaanan soo gaadhnay baabu alamr bilwafaa bibaycati alkhulafaa alawal falawal. Qofka madaxda ah, dadka madaxda siday u kala horeeyaan in doorashadooda loo kala fuliyo oo looga kala amar qaato. Waa bini aadamka iyagoo muslim ah ayaa khilaaf iman karaa oo isqabsan karaan. Meeshaan hadda laga hadlayo oo madaxtinimada ana, iyada ayaa sideeda u wadata damaca iyo waxa weeye hanqaltaagga, sababtoo ah inta badan waxaa laga rajaynayaa nacfi maali ah iyo nacfi nafsi ah, oo qofka bini aadamka inuu wax amro oo saxiixiisu socdo oo laga amar qaato wuu jecel yahay. In maal isagu maamulayo oo qalinkiisa ku baxaya uu ku dhex jirana wuu jecel yahay. Labada arrimood baa ugu waaweyn, gaar ahaan dadka markaas iyagu aan ku fikiraynin inay wax bulshada caam ahaan wax ugu taraya inay xaqiijiyaan. Sidaa darteed waxyaabaha laysku qabsado ee ugu waaweyn ayay idaarooyinku ku jiraan. Shareecadu marka way kasii hadashay 1400 iyo intaasoo sano ka hor, oo waxaa la yidhi al-amru in la isfaray bilwafaa'i, fulintii la fulinayay oo la oofinayay, bibaycati alkhulafaa, dadka madaxda oo khaliifyada ah beecadii iyo heshiiskii iyo doorashadii lala galay. Hadda doorasha ay noogu jirta innaga zamankan, in loo fuliyo oo loo kala hormariyo alawal falawal, midba midka uu ka horeeyey, ninba ninka uu doorashada kaga horeeyey ayaa la hormarinayaa. Haddii mid kale ay qola si gaara u doorato iyo haddii qola ay diido, waxaasoo dhan dhagaha laga furaysanayaa, say u kala horeeyeen ayaa loo kala hormarinaya. Waa inagii soo tilmaanayo, dowladnimadan lagu sheegayo waa dhul iyo dad gaar ah oo meel degan oo dhulkaa loo ogol yahay inay iyagu degan yihiin, iyo wixii la isku maamuli lahaa. Saddexdaa marka la helo ayaa dadka wax maamulaya la dooranaya. Meel ummad aan dhul lahayn waxa ma dooran karto, dhul aan dad lahaynna waxba laguma dooran karo. Dad iyo dhul iswata oo isleh oo waxay isku maamuli lahaayeen aan heshiis ku ahayn waxba ma dooran karaan. Marka dadka la dooranayo ama la magacaabayo, wax kuwa la dooranayo iyo kuwa wax dooranayaba ay u siman yihiin oo maamul ah oo laysku maamulayo waa inuu jiro. Kaasaa marka waxaa ka soo baxaya ninka xaqa u leh in isaga la hormariyo, waxaa laysku ogaabuu ka soo baxaya. 1208, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: kaanat banuu Israa'iila, ilmo Israa'iil waxay ahaan jireen, tasuusuhum, inay maamusho. Saasa ayaa laga keenay oo siyaasad ah, waana maamul. Ereyga siyaasad la yidhaahdo carabiga waa maamul.
In wax la maamulo. Reer Bani Israa'iil waxaa maamuli jiray oo hoggaanka u hayn jiray al ambiyaau, ambiyada ayaa maamuli jirtay. Dad aada u nasiib badan bay ahayd. Kullamaa markasta oo halaka uu geeriyoodo, tuufiya way halakadan, nebiyun nebi markaa maamulka joogay oo hoggaanka u haya, markastuu geeriyoodo, khalafahu waxaa kadib mari jiray oo isaga gadaashiisa markiiba la keeni jiray nebiyun nebi. Nebi la-aan ma noqon jirin reer Bani Israa'iil. Marka iyagu ambiyadii khilaafeen oo ay u arkeen ambiyadu sida ay wax ku wadaan inaysan ayaga anfacaynin, yaa laga wareejiyey. Markaasaa nebinimadii waxaa loo wareejiyey Carab. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa Carab laga soo saaray. Marka muxuu yidhi markii isaga loo soo wareejiyey? Wa innahu arrinku wuxuu yahay laa nabiya bacdii, wax nebi oo aniga iga dambeeyana ma jiro. Sidaa darteed maamulna lagama maarmo, nebinimadiina way dhammaatay. Wasayakuunu waxaa ahaan doona khulafaau, khaliifyo ahaan doona kuwo wax maamula, laakiin fayakhuruuna way badan doonaan. Badnaanshahaas ha u qaadanin in dad ummad kastoo meel degani ay madax tiro badan oo kala duduwan, madaxweyne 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 ay dooranayaan. Iyagaa qabanqaabsanaya, iyagaa ka shaqaynaya, iyagaa raadinaya sidii qeyb kamida bulshadu ay isaga madax ugu dooran lahaayeen. Ummadda oo wada jirta hal mar 10 madaxweyne ma dooranayaan. Intay iskhilaafaan ayay koox ayuu mid kamidihi wax qabanqaabsanayaayo intuu dhinac la go'o yuu madaxweyne ku magacaabanaya ama Khaliif ku magacaabanaya ama amiir ku magacaabanaya. Sanadba sanadkii ka horeeyey istilaax baa la isticmaali jiray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, hadday dee taas wax loo dulqaadan kara ma aha, ummad isleh oo intaasoo maamul leh oo magacyada dadka maamulayana ay isku darajo yihiin, isku darajo yihiin. Oo hadda Jaziira Alcarab oo kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka geeriyooday iyadoo hal nebi uu maamulo, hal khaliifna waa uga tegay. Intaasoo dowladood bay 100 sano kadib noqdeen ama 200 oo sano kadib. Dhulkii waxa weeye ay khilaafadu ka tagtay oo aada u ballaadhnaa oo hal qof uu ka talinayay, intaasoo dowladood bay noqdeen. Wax lasoo wadaba dowladihii laftoodii markay muddo soo socdeen dowlado yaryar bay noqdeen, ilaa dad hal qabiil ah oo hal shacbi ah ay 7 dowladood, 8 dowladood, 9 dowladood, mid walba madaxweyne uu ku magacaaban yahay la helay marka caalamul islaami. Marka saxaabadu way kasii hadleen oo waxay yidhaahdeen, famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa marka hadday saasi dhacdo ay bataan oo nin walba uu fawdada darteed meel intuu istaago halay doorto uu odhanayo, maxaan samaynaa marka? Oo mid la doortayna uu jiro, mid isagu inuu xoog doorasho ku gala rabana uu jiro. Qaala wuxuu yidhi fuu, fuudan waa amar, aw fuu meeshii lagu odhan lahaa baa waxaa la yidhi fuu, fuliya oo dhammaystira oo ogolaada bibaycati alawal falawal, beecada iyo doorashada midba midka uu ka horeeyey. Inta badan qofka ugu horeeya ee bulshadu ay doorato mujtamaca intiisa badan baa isku raacsan, kan ku xigana intaa in ka yar baa isku raacsan, kan ku xigana intaa in ka yar, ilaa marka dambe haddii bulshadu ay 10 milyan tahay la helo mid ay 50,000 doortaan. Fuliya buu yidhi marka midba midka uu ka dambeeyey, midba midka uu ka horeeyey. Actuuhum siiya xaqahum, xaqooda siiya. Midka hore maxaa looga tegayaa? Dulmi baa laga tirsanaya. Dulmigaasi mid adduunyo iyo mid aakhiro buu isugu jira. Midka adduunyada in lagu qabsado ma aha intii la awoodo, laakiin waa lala talinaya. Marka wuxuu yidhi dulmiga aad ka sheeganaysaan Actuuhum, siiya iyaga khulafadaas xaqahum, xaqooda, fa ina Allaha, Ilaahay baa saa'iluhum su'aali doona oo idinkaga filan camaa wixii istarcaahum uu raaciyey, maamulkii uu dhiibay ee uu gacan geliyey ee ay ku gabood faleen, idinkuna aad ka gadoodaysaan. Gadoodkaasi dhib ka weyn buu keenaya. Ilaahay u daaye, Ilaahay u daaye, Ilaahay baa ku fiican inuu su'aalo. 1209, xadiid Ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala: satakuunu, waxaa ahaan doonta, atharatun, in la isa siiyo wixii caamka ah. Atharadu waxa weeye waxa dadku ay isla leeyihiin inay kooxi isku gaar yeesho oo iyagu ay maamushaan oo loo jeedo sida ay ka yeelayaan. Shareecadu way sii sheegaysaa marka waa isdoorasho laysu dooro wixii caamka ahaa oo loola dhaqmo sidii wax qofku uu leehay yaad arki yaa ahaan doonta. Wa umuurun, arrimaa ahaan doona markii aakhiri zamaanka la gaadho, tunkiruunahaa, aada la yaabi doontaan, waxyaaba aada la yaabi doontaan oo is odhan doontaan waxaan isuu ku dhici karaa ayaa arki doontaan, ayaad arki doontaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Rasuula Allah, famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa marka hadday taasi dhacdo? Waxaan la inkiraya waxaa ka mid ah dad la doortay oo maamulkii caamka ahaa loo dhiibtay oo ula dhaqmaya sidii guri ay leeyihiin ama sidii maamul ay leeyihiin ama sidii maal ay leeyihiin. Dadkii marka caqliga lahaa oo wax ku dhinaayeen yaab baa ka soo hadhay. Taas weyta laga hadlaya. Kadib waxay yidhahdeen marka maxaad na faraysaa haddaan gaadhno? Wayna gaadheen dabcan saxaabadu xaaladda iyadan way soo gaadheen, way soo gaadheen. Qaala wuxuu yidhi: tu-adduuna, waad gudaysaan, alxaqa, xaqii baad gudaysaan, alladii xaqaasoo calaykum korkiina ahaaday. Waxaa jira xaqu raaci walxaqu raciya, xaqa madaxda ay dadweynaha ku leeyihiin iyo xaqa dadweynuhu ay madaxda ku leeyihiin. Wuxuu leeyahay kii idinka la idinku lahaa oo daacada ah oo wixii ummadda aada u hayseen inaad ka soo baxdaan ah ama wixii dowladdu ay idinka rabtay inaad dhiibtaan ah, guta idinku. Kii iyaga lagu lahaana, watas'aluuna Allaha, Ilaahay baad weydiisanaysaan, alladii lakum, xaqii idiin sugnaaday idinkood lahaydeenna Ilaahay baad weydiisanaysaan. Marka madaxdu markii la adeeco oo loo jeeda inay dadweynihii madaxdii ay adeecsan yihiin oy ka aamusan yihiin oy isha ka fiirinayaan, yaysan u qaadanin inay toosan yihiin oo waxba qaldanayn. Aamuska dadweynuhu ma sheegay inay madaxdu toosan tahay. Ee aamuska dadweynuhu laba arrimood buu wataa. Arrinta koowaad waxa weeye waxay diidan yihiin dhibka hadda ay qabaan dhib ka weyn inuu yimaado. Qodobka labaadna, hoostaasay Ilaahay kala hadlayaanoo hoostaasay Ilaahay wax ka weydiisanayaan, inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay dhinac u dhaafiyo, inuu Ilaahay ka qabto, inuu Ilaahay hoostaasna aamusku waxbuu wataa, aamusku waxbuu wataa. Mar baa marka wax iska imanayaa, Ilaahay baa soo faragelinaya. Markaasaad arkaysaa dadkii madaxda ahaa oo dhibka waday oo ama la dilay ama maxaanku idhaahdaa ee lagu kacay, si buu Ilaahay wax u qarxinaya. Baabun alamru bisabri, in la isfaray in la sabro, cinda dulmi alwulaati, dadka madaxda ah dulmigooda, dadka maamulka haya dulmigooda in lagu sabro in la isfaray. Wasti'thaaruhum, doorashada ay dooranayaan oo isa siinayaan wixii caamka ahaa, marka ay isa siiyaanna in la sabro, ama in lagaba hadlo inay iman doonto Inay dad madaxa oo maamulka haya intay dulmi sameeyaan wixii caamka ahaa iyagoo isa siiyey la arki doono. Abwaabta aada arkaysid ee marba baab la odhanayo waxaa looga jeedaa axaadiista macaanida ku kaydsan ee xeesha dheer in marba dhinac lagaa tuso, marba dhinac lagaa tuso. Labadan baab hadda ma kala foga, kuwii hore oon soo marnay qeyb ka midana kama foga, laakiin waa hadba dhinacbaa madaxdan dhinac baa laga tusi, dadweynaha dhinac baa laga tusi. 1210, xadiidu Usayd bni Xudayrin radia allahu tacaala canhu ana rajula, nin oo min alansaari, ansaar ka mid ah, yaa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, alaa tastacmilunii, miyaadan ishaqaalaynayninoo aadan i magacaabaynin wey. Ninbaa intuu ismutaxay wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahi, aniga miyaadan i magacaabaynin kamaa istacmalta fulaanan, sidaad hebelba u magacowday. Waxa caamka ah macnaheedu ma aha dadku waxay isku qaldaan, qof walba oo muslimiinta ka midihi xaq wuu u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto, inuu wax doorto, isagana la doorto. In badan bay dhagahaaga kusoo dhacaan. Ereygu waa sax, laakiin haddana meesha waxa yaallay wax qof gaar u leeyahay ma aha, oo haddii la dooran waayo ama shaqo loo dhiibi waayo macnaheedu ma aha xaq go-an oo uu lahaa oo loo diiday inuu meesha yaalla ma aha. Sababta maamulka meesha yaalla 4 milyan oo kale baa waxaa maamul u noqonaya 10,000 oo kale. Marka adiga qof kamida tahay 4ta milyan ama 10ka milyan, haddii loo arko inaad adigu mudan tahay oo laguu dhiibo, ahlan wasahlan. Haddii lagaala leexdana, kuwa la leexda iyo Ilaahay baa laysu daynaya, Ilaahay baa ka xoog badan haddii meel aan munaasib ahayn ay dhigeen. Marka hadda wuxuu ku doodayaa saxaabigan uu leeyahay sidii hebel loo shaqaalaysiiyey ama loo magacaabay anigana maadii magacawdi. Dabcan waa saxaabi, saxaabadana laguma tuhmo inay dan gaara ka leeyihiin maamulka, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Laakiin nebigu haddana calayhi salaatu wasalaam sida ay u kala mudan yihiin iyo hadda in loo baahan yahay qof la magacaabay inuu jiro iyo in kale buu ka fiirin jiray. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: satalqawna, waxaad la kulmi doontaan ood arki doontaan, bacdii, aniga gadaashayda. Aniga marxaladan aan ku jira xaaladdu way toosan tahay buu ka wada. Hadda qof walba wuxuu ku munaasibsanaabaa loo dhiibaya, boos aan loo baanin la magacaabana lama magacaabayo. Hadda xaaladdu waa isku toosan tahay, laakiin waqti waxaad gaadhi doontaan atharatan, wax laysa siinayo oo lala gaar noqonayo, waqti xaaladda lala gooni noqonayo oo dadku iyagu ay ismagacaabayaan oo sidii lagu magacaabi lahaa ay ka shaqaynayaan, oo markii la magacaabo kadib wixii loo magacaabay iyagu sidii inay leeyihiin ula dhaqmayaan. Xilligaasaad gaari doontaan buui. Hadda xaaladdu waa roon tahay buui. Fasbiruu sabra xataa talqawnii, ilaa ad igula kulantaan cala alxawdi, xawdkii. Ansaar wey ninkani, saa arkaysid, rajulan min alansaar baa layidhi. Ansaarna waa nimankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo dhoweeyey oo maalkoodii iyo naftoodiiba u horay iyo dhulkii ay deganaayeen. Iyagiibaa intii laga qaado oo laga gooni yeesho iyo meel gacmo bannaan bay kusoo dhacayaan. Iska sabruu yidhi marka intaan xagga isugu imanayn. Xagga markii la isugu tago, qolana xaqoodii baa loo soo dhicinaya, qolana xaqii baa laga jaraya. Kuwa laga jarayaa marka dhibku haystaa markaas aakhiro. Baabul amri, in la is amray, haddana dhinac kalea lagaa tusay oo ma la ogol yahay markii dulmi la arkaba inay kooxi hubka qaadato oy gooni u baxaan, oo kooxdan galana gooni u baxdo, kooxdaana gooni u baxdo, oo dadkii markaa maamul laysu diiday dartiis ama dulmi la sameeyey dartiis wadajirkii ummadda in la qaybiyo ma la ogol yahay wey kana? Hal qof baa dulmi sameeyey ama koox baa dulmi samaysay, iyaga intii lagu kaco ummaddii ma la qaybin karaa?
Oo markaa dulmigii laga cararaya mid ka weyn ma ka dhalan kara? Baabul amri, in la is amray, bilusuumi aljamaaca, wadajirka in la laasimo. Dadka muslimiinta ah qolo walba meeshay degan tahay ee Ilaahay u gartay wadajirkooda in la ilaaliyo oo la laasimo aada ka mid noqotay. Goorma? Cinda duhuuri alfitan, markaan fitnooyin jirin nin walba waa dadka wuu u baahan yahay. Markay kooxda wax maamulaysaa fiican yihiin oo dowladnimadooda ay toosan tahay, qof bulshadaa ka mid ahoo dowladnimadan toosan ka tegaya ma jiro, sababta isagaa u baahan. Maalkoodii baa isku toosan, magacoodii baa maqaam leh. Waxaa weye hadda waqtigan lagu jirana markay dowladuhu isku toosan yihiin, dhaqaalahoodaa fiican, baasaboorkoodaa fiican, xuduudoodaa xidhan, nidaamkoodii baa jira, maxkamadahoodii baa si fiican u shaqaynaya, booliiskii baa shaqaynaya, security baa shaqaynaya. Qofku isagaa u baahan. Marka goormuu qofku u baahanaya intuu madax taagay inuu dowladda ku kaco? Waa markay fitna timaado. Markaas lafteeda waa laga bixi doonaa oo Ilaahay baa dhinac u rogi doona. Wadajirka marka lama kala dhambalayo. Cinda duhuuri alfitan wa taxdiiri adducaa, iyo kuwa ugu yeedhaya in laysaga digo, kuwa dadka ugu yeedhaya oo ugu dhawaaqaya oo ku tirtirsinaya ila alkufri, gaalnimo. Mararka qaarkood bulshada waxaa kasoo dhexbaxaya ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel oo la yaqaano oo xataa diintii waan ka baxnay oo sheeganaya oo dadka ugu yeedhaya. Iyagana see laga yeelaya? See laga yeelaya iyagana? Hal gacan baa laga noqonaya, hal gacan baa laga noqonaya. 1211, xadiidu Xudayfata bni Lyamaan weeye. Waxaa ka warinaya can Abi Idriis Alkhawlaani annahu samica Xudayfata bni Lyamaan yaquulu: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen. Xudayfa saaxibu siri rasuuli llahi sala alla alih wasalam, wax badanba oo xog ah ayuu nebigu Xudayfa waxa weye si gaara ugu sheegi jiray. Hadhow buu wariyey marka markuu nebigu geeriyooday kadib buu sii sheegay Xudayfa. Xataa munaafiqiinta qof qof buu ugu sheegay in badan oo ka mid a. Waxaan maqlay buu yihi Xudayfe oo leh: kaana annaasu, dadku waxay su-aali jireen, dadku waxay ahaayeen, yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka inay su-aalaan, can ilkhayri, khayrkay su-aali jireen, wixii khayr ku saabsan bay weydiin jireen, isaguu ka duwanaa. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi as'aluhu inaan su-aalo can ishari, sharta xaggeed. Aniga waxaa iiga darnaa buu yidhi sharta. Khayrka dee waxa weeye hadduu ku helo dhibba ma leh. Oo maxaan sharka u su-aali jiray? Maxaa iman doona dhibkaas hadduu dhaco, maxaa la yeelaa, saas maxay noqonaysaa baan su-aali jiray buu yidhi. Maxaan u su-aalayay? Makhaafata an yudrikanii, inuu haleelo cabsi aan ka cabsanay, oo markuu igu dhaco sidii aan loo dhaqmi lahaa ee shareecadu ay sheegtay aanan garanayn. Marka cabsi aan ka qabo inaan ku dhaco shartaas, baabna aan u bixin kari waayo oo shareecada boos aan uga waayo, cabsi aan ka cabsanayo yaa nebiga usii weydiinaya on uga sii boganaya. Walidaalika xadiiskan soo socda intaasoo marxalo u qaybinayaa su-aalihiisa. Maalin maalmaha ka midu marka nebiga u yimi, faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa kunnaa fii jaahiliyatin wa sharin, diin la-aan iyo shar baan ku jiri jirnay oo waad og tahay. Waa la iscuni jiray waagii intaa nabiga lasoo saaray, waa la iscuni jiray, sidii la ahaa lagama sheekeyn karo. Shar baan ku jirnay buu yidhi, diin la-aan. Fajaa'ana Allahu, Ilaahay baa noo keenay, bi hada alkhayri, khayrkan. Fahal bacda hada alkhayri, khayrkan bacdigiisa, min sharin, shar miyaa imanaysa? Ileen waxa su-aasha waxaa ka keenay hadal badni maaha, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu aakhiru zamaanka waxa dhacaya ka sheekeeyey ayay maskaxdiisa ku weynaatay. Markaasuu yidhi: khayrka intaa la ege hadda aan ku dhex jirno waa kan aakhiru zamaan iyo waxaasaa dhacaya uun laleeyahay, ma shar baa ka dambeeya? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wahal bacda daalika sharin, sharkaas bacdigiis Min khayrin, wax khayra miyaa jira marka, mise sharkaasaa lagu tegaya? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, khayr baa ka daba imanaya. Zaman walba wuxuu wataa wixii Ilaahay ugu talagalay. Laakiin nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fiihi, khayrkaa waxaa ku jira dakhanun, badhax baa ku jira, wuu barxan yahay, calow baa ku jira. Dakhanka waxay ku macneeyaan kadar, waa khayr calowsan oo aan saafi ahayn, aan saafi ahayn. Wuu fahmi waaye marka ujeedada laga lehay dakhanka sharcan wixii loola jeedo, macnaha erey ahaan wuu u yaqaana. Qultu waxaa yidhi: wamaa dakhanuhu, oo waxa calwinaya waa maxay? Waxa calwinaya ee barxaya ee waxa weeye ka muuqanaya oo markii dhinaca laga fiiriyana khayr uu yahay, dhinacan marka laga fiiriyana shar ay ku dhex jirto, waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: qowmun, dad weeye, dad baa idinka mid noqon doona, weliba kuwa hoggaanka qabanaya u badan, yahduuna, yaa ku toosaya oo ku soconaya oo ku wadaya waxa loo dhiibay, bigayri hadyi, aniga wixii layla soo diray wax aan ahayn ayay wax ku wadayaan, oy wanaag moodayaan, oy soo dhoweynayaan, oo ay la shir imanayaan, la soo shirtagayaan, oy ku dhiiranayaan, oysan la cabsanayn, iyagoo is og inay khilaafsan yihiin sharcigii iyo haddana ku dhiiran yihiin. Oo maxaa dhacaya marka? Tacrifu, waad ka garanaysaa, minhum, xaggooda wax khayr ah. Mararka qaarkood waxay qabanayaan khayr buu yahay oo khayr buu kuula egyahay. Wa tunkiru, mararka qaarkoodna waad ku inkiraysa. Ninkii weynaa waa soo istaagayaa, wax khayruu ka sheekaynaya, saacad kadib wax sharuu la soo istaagaya. Labada saacadood oo isku xiga, marna waad ka cararaysaa intaad la yaabto, marna waad u soo dhowaanaysaayo wax ka fiicanba ma jira is oranaysa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fahal bacda daalika alkhayri, khayrka calowsan laftiisa, min sharin, shar miyaa ka dambeeya oo calowgiiba intuu ka baxo shar isugu biyo shubanaya? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Oo waa maxay? Ducaatun, kuwa ugu yeedhaya dadka, ilaa abwaabi jahannama, jahannamo albaabadeeda, sidii iyagoo albaabkii jahannamo taagan oo kale bay dadka ugu yeedhayaan. Waxa ay ku hadlayaan iyo waxay ka rabaan dadku inay sameeyaan iyo waxa iyaga la quman iyo waxa ay ku dhaqmayaan, waxa ka dhalanaya baa jahanamo in la galaa. Man ajaabahum, qofkii ajiiba, ilayha, waxa ay ugu yeedhayaan qofkii ajiiba, qadafuuhu, way ku ganayaanoo way ku tuurayaan, fiiha, dhexdeeda. Macnuhu iyagu inay jahanamadii hayaan maahe, waxay ugu yeedhayaan qofkii ku raaca soo u sii socdo jahanamo inuu galay u dhowdahay hadduu saas ku geeriyoodo. Qultu waxaan idhi buuri: yaa rasuula Allah, sifhum lana, bal noo tilmaan waxa ay wataan ee jahanamo in lagu gala ay halis tahay. Iyaga bal noo tilmaan, ma kuwo naga duwanba oo meel kale ka imanaya oo nagu dhex noolba, mise annagaa laftiisa laftooday ka mid yihiin? Faqaala wuxuu yidhi: hum ayagu min jildatina, maqaarkeennoo kale waa inagii lafteennii wey, laftoodii wey. Wayatakalamuuna, way ku hadlayaan, bialsinatina, bilugatina wey, luqadeennay ku hadlayaan. Qofkii hadduu carab yahay carabi bay ku hadlayaan, hadduu soomaali yahay soomaali bay ku hadlayaan, hadduu laatiin yahay laatiin bay ku hadlayaan. Midabku waa midabkoodii, wax lagu kala garanaya male. Xuquuqdii wadaniyaday wada leeyihiin, xuquuqdii dalkay wada leeyihiin. Waxay ku hadlayaan waa wax naarta lagu gelaya. Markay hoggaan yihiin baana ugu daran, ile markuu shacab caadiya yahay qofku waa laga leexan karaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: famaa ta'murunii? Marka waa meeshii ugu dambeysay, haddii gaalnimo in la isugu yeedho la gaadhay, waa meeshii ugu dambeysay. Maxaad i faraysaa in adrakanii, hadduu isoo haleelo, daalika, arrinkaas anoo nool? Qaala wuxuu yidhi: talzam, waad laasimaysaa, kama dhexbaxaysid, jamaacata almuslimiin, muslimiinta kulankooda iyo halkooda gacan ayaad laasimaysaa, wa imaamahum, iyo ninka madaxda u ah. Marka marba hadduu ninka ay doorteeni uu muslim yahay, dembi waa ka dhacaya oo lama diidana, Waxbuu qaadanayaa, gooni isu siinaya, kaas waa gaar oo wixii lasoo sheegay wey. Laakiin dhinaca kale, marba hadduu biasli shajaratin, geed guntiisaba aada gashid oo degtidood ku dhuumatide, xataa yudrikaka almowtu, ilaa geeridu ay kaa soo haleesho, wa anta calaa dalik. Arrinkan inaad geed qaniintidda waxaa looga jeedaa mubaalaqa weeye, oo waa inaad ka dhuumatid meesha laysku jiijiidanayo. Haddaad awoodid waa inaad ka dhuumatid. 1212, xadiid Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma can nabiyi sala Allah alay wasalam qaala: man qof alla qofkii kariha dhibsado oo wax ku diida min amiirihi, amiirkiisa, qofka maamulka u hayo qofkii ku qoonsada, kariha bimacnaa ku qoonsada wey, oo ku diida shay-an wuxuun uu soo kordhiyey, falyasbir, ha sabro. Waxa uu, maxaanku idhaahdaa, ku sabraya waa inuusan gaalnimo gaadhsiisnayn, macsi waa inaysan ahayn, wuxuu xaq u lahaa oo laga qaatay wey. Hadday maamul tahay, hadday maalkii caamka ahaa tahay, hadday nidaamkii wax loo dooranayay tahay, laakiin macsi ha lagu raaca maaha. Macsi markay timaado waad ka leexanaysaa. Waa tan laleeyahay kolood cararto oo meel duura aad ka degtid, marna ha ku raacin. Fa innahu arrinku wuxuu yahay man qofkii kharaja ku soo baxa oo gacan iyo qori ula soo baxa min asultaani, suldaankii, ninkii maamulka hayay, yaa man qofkii kharaja ka baxa dheh, yaa min asultaani, suldaankii qofkii ka baxa, maamulkiisii ka hoos baxa dheh, shibran taako in la eg qofkii ka hoos baxa, maata wuu dhintaa haddii markaa geeridu ay u timaado, miitatan jaahiliya, dhimashadii waagii diin la-aanta la dhiman jiray noocay ahayd oo lala goodgeli jiray oo kale yuu geeriyoonaya. Axaadiistaas marka qeyb ka midihi sharax inoogama baahno, oo alfaada nebiga ka soo aroortay iyo su-aalahaasuu saxaabigu weydiinayo yaa inagaga filan. Waxaase u baahan in la caddeeyo dadka maamulka haya waxyaabaha ay samaynayaan labay isugu jiraan: wax adduunyo ku saabsan oy meesha ka urursanayaan, iyo kursigii oo iyagu ay ku tasarufayaanoo wixii laysku ogaayee sharci ahaa ay ka leexanayaan, sharcigii Ilaahay uu dejiyey ee laysku ogaa oy ka leexanayaan markaayo cadaaladnimadiisii bay ka leexanayaan. Laakiin waxay la leexdeen waa wax adduunye iyo kursi ku saabsan. Marna waxay soo kordhinayaan wax macsi ah oo sharciga khilaafsan ayay la imanayaan. Markay wax adduunye ah ku saabsantahay wax uruursanayaan, markaas sabir baa la isfaray. Markay macsi soo kordhiyaanna labaa loo kala qaaday: macsidaasi inay tahay kabiire iyo sakiire iyo wax ku saabsan oo heerkii gaalnimada aysan gaadhsiisnayn. Markaas laba arrimood baa la isfaray markay aysan gaalnimo gaadhsiisnayn: kow, in loo naseexeeyo oo laga aamusin, iyo in loo sabro wixii ay sameeyeen mayo wixii kale in loogu sabro. Hadday laakiin gaalnimo gaadho, waxaa laga tashanayaa sidii meesha looga wareejin lahaa baa laga tashanaya, sababtaa laguma hoos noolaan karo. Baabu istixbaabi mubaayacati alimaam, imaamkii inuu la ballamo, ninkii madaxda ah inuu heshiis gaara la galo, aljeysha, ciidanka, cinda iraadati alqitaal, markii dagaal la damacsan yahay. Dowladdii muslimka ahayd ee waddanka ka talinaysay baa rabta inay dagaal gasho, dad aan muslim ahayn bay rabtaa inay dagaal la gasho. Ila inay dadkii dadweynihii laftoodii kusoo laabato looma dooranin, looma dooranin. Wixii loo doortay wuxuu ahaa inay iyaga difaacdo. Dadkii marka aan muslimka ahayn ay ka difaacaysay qeyb ka mida baa la rabaa in dagaal lala galo. Markaas waxaa la sunneeyey oo dowladda loo jideeyey, gaar ahaan imaamkii ciidankan baxaya ee dagaalka ku socda si gaara inuu la heshiiyo, uu la ballamo.
Uu yidhaahdo dagaal baynu u soconnaa, in dowladnimadeyda aad ogoleydeen waan ogaa, laakiin haddana waxaan u baahnay heshiis gaara inaan idinla galo. Oo muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay inaan dagaalkan loo kala cararin, loo kala tegin, maadaama gaalo loo socdo. Kaas waa qodob. Wa bayaani baycati ridwaan, iyo baycati ridwaan beycadii la odhan jiray in la caddeeyo meeshay ahayd, oo maxay ahayd? Taxta shajara, geed hoostii inay ahayd in la caddeeyo sida qur-aanka uu u sheegay. 1213, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala qaala lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma alxudaybiya. Xudaybiya dee xajkana waan kusoo marnay, meelo kalena waan kusoo marnay, inaan meelo kale hadda kusoo ku marna way dhici kartaa axaadiista soo socota. Waa sanadkii lixaado markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku riyooday inuu Kacbada aadi doono oo uu tawaafi doono, uu cumraysan doono, Ilaahayna uu ogolaaday inuu baxo. Waxay ahayd waqti Madiine iyo Maka dhexdooda ay colaadi jirtayoo Quraysh weli maysan isdhiibinoo way kasoo horjeeday dowladda islaamka ee dhalatay. Iyadoo colaadaasi ay taagan tahay oon heshiis la gaadhin ayaa cumradan la aaday. Qisada dheer bay lahayd. Marka markii la marayo Xudaybiya meesha la yidhaahdo oo xaramka haddee waxa weeye in loo tallaabsado un u baahan xuduuddii xaramka, halkaas baa marka hashiisii dhaafi weyday. Markaasuu nebigu gartay inay waxyi tahayoo bas buu yidhi marka Ilaahay wuxuu diidan yahay maanta inuu dagaal ka dhaco magaalada Maka. Waqtigii dagaalka la fasixi lahaa baa 2 sano ka dhiman tahay markaas. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam Cismaan buu diray radia allahu tacaala canhu inuu u sheego inaysan dagaal u soconin muslimiintu, inuu Quraysh u sheego. Markuu Cismaan magaalada Maka tegay oo lasoo dhoweeyey oo warkii uu waday laga dhagaystay, baa waxaa timid oo muslimiinta soo gaadhay dacaayad sheegaysa Cismaan in la dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax waxyoo soo gaadhay ma jirin, khabarkaasaa la keenay. Khabarkaas baa wuxuu dhaliyey nebigu inuu yidhaahdo intuu saxaabadii shiriyo, 1400 buu ku sheegi doonaa, intuu shiriyo inuu yidhaahdo Cismaan dartii ayaan kulligeen dagaalka u galayna. Taasuu ka hadlayaa yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo yidhi antum idinku khayru ahli lardi, arladan la degan yahay kooxda ugu khayr badan baa tihiin maanta, oo nabiga Ilaahay baabaad la socotiin. Wa kunnaa waxaanan ahayn buu yidhi markaas 1400, 1400 baan ahayn. Riwaayadan waxay leedahay 1400, riwaayadaha qaarkoodna waxbay ku darayaan. Wax dhiba ma laho, marna tiradii go-nayd baa la sheegay, marna intii dheeriga ahayd baa lagu daray. Luuqadaha dhanna way ku jirtaa. Haddii 110 qof aad meel ku aadaan oo lagu weydiiyo, mar waxaad odhanaysaa 100 baan ahayd, boqoleeyaan ahayd, marna waxaad odhanaysaa tobaneeyaan yaana dheeray. Luuqadaha dhan way ku jirtaa. Marka haddaad riwaayadaha kale ku aragto 1400 iyo jajab, mushkilo ma laha. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam idinkaa ugu khayr badan dadka arlada dhulka jooga. Saxaabigu marka wuxuu yidhi wakunnaa waxaan ahayn markaas 1400. Walow kuntu, wuxuu yidhi Jaabir, walow kuntu haddaan ahaan lahaa ubsiru lyawma, maanta inaan arkayo geedkii iyo meeshii, haddaan maanta wax arkayo. Isagu markii dee aakhir xayaatihi Jaabir waa indhabeelay oo indhuhu wax ka noqday. Marka wuxuu yidhi haddaan wax arki lahaa yaa la araytukum, waan idin tusi lahaa makaana ashajara, geedku meeshuu ku yiilay waan idin tusi lahaa. Walow kuntu ubsiru lyawma. Dhinaca kalena haddii uu markaas isagu Madiine ka maqan yahay oo marka uu leeyahay haddaan maanta arki lahaayoo meesha ay ahayd aan joogi lahaa waan idin tusi lahaana, mushkilo male. Haddii inuu indhaha uu wax ka noqday ay tahayna hadee iyadu way iska caddahay. Marka hadda muxuu u keenay taxta ashajara, Meesha beecada lagu galay, beycati Ridwaan, inay geedkaa hoostiisa ahayd, laakiin Ilaahay geedkii markii dambe dadka wuu hilmaansiiyey oo meesha waa laga saaray oo waa la jaray ama uu iska dhacay si aan loo barakaysan. 1214, xadiidu lmusayib bni Xasn, waa Saciid ibn Musayib aabihiis wey, taabicigii weynaa. Qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu shajara, wallaahi geedka anigu waan arkay buu yidhi, oo geedka ishaan saaray. Uma kadibna ataytuhaa, waanu imid waagii bacdu, waagii dambe oo falam acrifhaa, ma garanin buu yidhi meeshay ku tiil ama geedihii aaggaa ku yiilay kama garan, kama garanin. Waan garanayaa buu yidhi, geedda waan arkay markii beecada lagu galayay, laakiin waa dambe markaan imid oon meeshii soo fiiri is idhi waan garan waayay buu yidhi. 1215, xadiidu Salamata bni Lakwac radia allahu tacaala canhu can Yaziid bni Abi Cubaydin. Yaziid baa warinaya xadiiska Salama ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Yaziid: qultu waxaan ku idhi lisalamata bni Lakwac baa waxaan ku idhi beecadii uu soo sheegay yidhi baabka istixbaab mubaayacati alimaami aljeysha samaynaan soo marin cinda iraadati alqitaal. Maxaa laguma mubaayacoon karaa? Ninka madaxda ma odhan karaa maanta dadka cadowga ah ee gaalada abaan isaynaa? Ilan waxa muslim iyo madaxdooda ay u duulayaani muslim kale maaha. Maanta ma odhan karaa sidaa iyo sidaa? Wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi lisalamata bni Lakwac: calaa ayi shayin, shaygeebaad baayactum kula mubaayacooteen ood kula heshiiseen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaad kula heshiiseen? Beecada uu idinka qaaday maxay ku saabsanay? Ile horaad beeca usoo gasheen oo muslim baad ahaydeen, tan dheeriga oo hadda waa midii uu soo sheegay yihi ciidanka gaar markii dagaal la gelayo beeca waa looga qaadi kara. Qaala wuxuu yidhi Salama: cala almowti, inaan geeriyoon, inaan geeriyoon. Ogow hadda saxaabada qeyb ka midana waxay ku sheegeen in lagula heshiiyey inaan la cararin, qaarkoodna waxay yidhahdeen inaan difaacna baan kula heshiin. Intuba way iskeenayaan, sababta haddii la yidhaahdo yaan la cararin, macnaheedu dee waxa weeye hala dhinto wey, sidii loo dagaalamaya baa geeridii imanaysa. 1216, xadiidu Cabdillaahi bni Zayd. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Zayd: lamaa goortii kaana uu ahaaday zamana alxara. Zaman alxara maxaa loo jeeda? Waxaa dhacday 63dii markay hijradu ahayd, markay hijradu 63 ahayd oo Mucaawiye geeridiisii 3 sano oo wax dhiman ay kasoo wareegtay. Ile Mucaawiye 60kii buu geeriyooday radia allahu tacaala canhu, 40kiina waa qabtay, 60kiina waa geeriyooday. 40ka 20kii ka horeeyeyna Shaam buu badho saabka ah, oo 20kii baa loo magacaabay, 40kii wuu joogay. 40 sanana badho saab buu ah, 20 sanana maamul goboleed buu ahaa, 20 sanana khaliif buu ahaa. Isagu markuu geeriyoodo 60kii, 3 sano oo wax dhiman kadib, oo wiilkiisii Yaziid ibni Mucaawiya uu maamulka hayo, yaa khilaaf baa waxaa dhex maray khilaafadii iyo maamulkii oo Shaam fadhiyey iyo maamulkii markaa Madiine joogay wax ka mida iyo Maka. Iyo marka maamulkii oo uu hayay Yaziid ibni Mucaawiya ciidan uu soo diray yaa Madiine soo aaday. Madiinana dee saan meelo badan kusoo marnay, dhinacyo in badan oo magaalada ka mida shiil iyo buuro dhagax madow leh baa ku hareereysan. Xaradu marka waa shiishaas dhagaxa madow leh. Dagaal baa ka dhacay, dad baa lagu dilay. Taasuu ka hadlayaa marka. Waa zamankaas, waa 63dii. Maamulka guud Yaziid baa hayay, laakiin ciidan uu soo diray yaa Madiine markaas soo aaday. Shiishaasaa marka dagaal ka dhacay, taasuu ka wada. Lamaa goortii kaana uu ahaaday zamana alxara, ataahu waxaa u yimid Cabdulaahi bni Zayd baa waxaa u yimid Cabdulaahi bni Zaydna. Dee laba Cabdulaahi bni Zayd baa ku jiray saxaabada. Midna wuxuu warin jiray axaadiista ka hadlaysa weysada, midna wuxuu warin jiray axaadiista ka hadlaysa adaanka, adinka ninkii ku riyoon jiray.
Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbi buu ahaa kaas. Kanna waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasim. Ibni Caasimka wey hadda kani waa saxaabigii werin jiray weysada wax ka mida qaabkii nebigu u weysaysan jiray. Isagoo fadhiyaba waxaa u yimid, aataahu waxaa u yimid aatin mid u imanayo oo rabo inuu khabarka dhacay u sheego, tirtirsiyana uu yidhaahdo meesha ka kac. Waxa iska hor yimidna waa maxay? Waa dowladdii dhexdeeda. Faqaala wuxuu yidhi ka imanayaay lahu, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi, Cabdullaahi baa lala hadlayaa ogow. Wuxuu ku yidhi ninkii u yimid, inna ibna Xandala, Xandala wiilkiisii. Xandalaha sooma garanaysid? Waa saxaabigii ee loo sheegay, maxaan ku yidhi, ammaanta fiicanoo markii uu shahiidayey isagoo junub qaba intuu baxay, qayladii nebiga intuu maqlay uu soo baxay isagoo junub qaba, dagaalkii ku geeriyooday oo malaa'igtu ay dhaqaysa. Ghasiilulmalaa'ika baa loo yiqiinay Xandalahan. Wiilkiisii yaa wuxuu ku yidhi ninkii Xandala uu dhalay, Cabdullaahiyo waxba ma ogide, arrintu way dhabaqdayo, wiilkii Xandala uu dhalay ayaaba yubaayicu nnaasa, dadkii kula mubaayacoonaya. Wiilka laftiisa Cabdullaahi baa la dhihi jiray, Cabdullaahi bni Xandala la dhihi jiray. Wiilkii aada ogeydee Xandala uu dhalay oo Cabdullaahi ahaa baa xaaladii dhex galayoo wuxuu dadkii kula mubaayacoonayaa cala almowti, ilaa la dhintay inaan la kala cararin. Cabdullaahi bni Zayd aada buu ula yaabay. Faqaala wuxuu yidhi, laa ubaayicu, kula mubaayacoon maayo, kula heshiin maayo, calaa haadaa, geeri in geeri buu ka wadaa haadaada, ilaa la dhintay aan la cararini kulama heshiinayo axadan qofna bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka kadib. Oo waagii buu joogay Xudaybiya mowdka lagula heshiiyey ayuu joogay, saasuu u hoos keenay baabka. Marka Muslim madaxa isla galay markay tahay waa laga dheeraadaa buu ka wadaa, ilaa heerka in la gaadhana sax maaha buu ka wadaa. Laakiin hadda wuxuu u keenay xadiiska mubaayacadii nebiga lala galay taxta shajara, intaan buu u keenay. Baaraka allahu fiikum wajaziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.